Alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasuulillah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Insha Allahu tacaala waxaa ku duubaynaa meeshan brograam yar oo kooban oo aad iyo aad u qiimo badan, aad u farxad badan, ku saabsan ardayga ugu da'weyn oo masjidka Alfaaruuq ardaydiisa ka mid ah, aana filayana caalamka xitaa haddii la fiiriyo ardayga qur-aan dhigto ugu da'weyn inuu yahay. Baan xoogaa maanta waraysi aan la yeelanaynaa, farxaddiisana aan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Waa adeer Cabdi Yuusuf Ibraahim. Soo dhowow adeer Cabdi Yuusuf. Baarak Allah alaykum salamatu barakaatu, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood. Su-aasha ugu horreysa, goormo ayaad bilowday qur'aanka?
Qur'aanka waxaan bilaabay 2008.
2008, adigoo da'daadu ay tahay?
Da'daydu xilligaas waxay ahayd baan filayaa, hadda waxaan ahay 75. Marka waxay ahayd baan filayaa 65, 66.
Adeer Cabdi Yuusuf, adigoo da'dan ah oo aad u mashquulsan oo shaqeeyaan ku ogahay, full time aad shaqayso, aabba ah, zawj ah, maxaa kuu kalifay Maraykan jooga inaad qur-aanka da'da aad ku bilowdo?
Waxaa igu kalifay qur-aanka kariimka ah wuxuu yahay ayaan fahansanahay ama dareemayaa. Waxaan jeclaystay inaan ka baxo mugdiga. Qof aan cilmi lahayn waa qof mugdi ku jira, oo aan u baxo aan ogaaday nuurka uu leeyahay qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Qur-aanka markii aad bilaabaysay xaggee baad ka bilowday, see baad u bilowday?
Waxaan ka bilaabay alif baan ka bilaabay. Alfaaruq iyo maarata yaa ii bilaabeen macallimiinta. Waxaanan ka bilaabay alif waxmaale.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayran, barak Allah fiik. Waa go'aan adag weeye. Hadda qur'aankii xaggee baad ka maraysaa? Alif baad ka bilowday.
Hadda waxaan ka marayaa Suuratulhuud oo ah suuradaha qur-aanka xagga dhinaca u badan. Waa kala barkii waan dhaafay, waxaan marayaa Suuratulhuud. Macallimiinta Faaruq iyo ardada Faaruqna si wanaagsan bay iila shaqeeyaan, ii caawiyaan.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiika. Maxaad dareemaysaa hadda ood marayso Suuratu Huud, xilligii qur-aankaa soo bilowday iyo hadda, dareenkaagu sidee buu yahay?
Aad baan ugu faraxsanahay markaan soo dhex galo macallimiinta iyo ardada iyo markaan arko iyo qur-aanka sida loo akhrinayo, aad baan ugu farxaa. Inaan dhex joogo habeen iyo maalin ayaan jeclaystaa. Marka waa nuur baa ii baxaya markaan dhex joogo. Salaamu calaykum.
Alayhi salam warahmatullahi wabarakatu. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay hana nuuriyo. Waa nuurka qur-aanka weeye. Su-aasheeda ugu dambaysa, dadka muslimiinta ah oo laga yaabo inay ku fiirsadaan ama ay ku daawadaan, lagana yaabo haddeer qur-aanka inaysan wakhti badan aysan gelinin, maxaa dadkaas ugu baaqi lahayd, fariin aad u diri lahayd, ugu naseexayn lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa in aan wakhti aysan lahayn waxbarashada, qofkii walba ee qalbiga ku qabta ee go'aan leh inuu baran karo wakhti kasta iyo da' kasta uu joogo. Haddaad istiraahdo waad gabowday iyo waad tahay iyo waad shaqaysaa iyo cudurdaar aad samaysato, waxba ma qabsan kartid. Marka qof kasta inuu bilaabo oo barto, xilligiisana uu qaybsado, uu qofku leeyahay yool iyo hadaf. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam, jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik. Insha Allahu tacala haddana adeer baan uga baxayaa. Wuxuu soo jeedin doonaa kelimo yar oo kooban oo ku saabsan ardayga dadaala ama qofka dadaala iyo qofka aan dadaalin, tusaalayaal laga sameeyey farqigooda buu akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Adeer baan marka ku wareejinayaa mikrofoonka insha Allahu tacaala, isagaa barnaamijka inoo soo jeedinaya.
Halkan waxaa ku yaalla tusaale yar oo kooban oo aan rabo inaan Ingiliish ahaan ku fasiro. Ingiriis ahaan dadku sida badan dadku waa wada yaqaanaan Ingiriiska. Tusaalahaas aad buu maxaa tusaale u yahay qofka shaqaysanaya ama qofka dadaalaya iyo qofka aan dadaalaynin. Marka magaca waxay u bixiyeen qofka dadaalaya winner, qofka aan dadaalaynin waxay u bixiyeen loser. Qofka dadaalaya wuxuu leeyahay, "A winner always has a program. A loser always has excuse, an excuse. A winner says, 'Let me do it for you.' A loser says, 'That is not my job.' A winner sees an answer for every program, every problem. A loser sees a problem in every answer. A winner says, 'It may be difficult, but it is possible.' A loser says it's maybe Possible, but it is too difficult. Ha, marka intaasaa nagu filan, warqaddu way badan tahay. Marka waxaan intaa u soo qaatay tusaalahaas, yani qofkii dadaala inuu wax kasta samayn karo. Ma af Soomaali baan ku fasira? Af Soomaali baan ku fasirayaa. Ninka guulaysta had iyo jeer wuxuu leeyahay qorshe, hadaf, program ama goal buu leeyahay. Ninka aan guulaysanin ee had iyo jeer khasaarana had iyo jeer wuxuu bixinayaa cudurdaal: madaxaa laga hayaa, mashquul baan ahay, waan jiranahay, wax cudurdaar buusan ka bixaynin. Marka ninka dadaala wuxuu leeyahay, waan kuu samaynayaa, let me do for you, let me do it for you, waan kuu samaynayaa, anaa kuu hagaajinayaa. Loserka wuxuu leeyahay, that is not my job, waxaan shaqadayda maa aniga. Ninka dadaala wuxuu leeyahay that sees an answer for every problem. Ninka jawaab wuxuu leeyahay, dadaala wuxuu leeyahay answer kasta wuxuu ka jawaab kasta wuxuu arkaya inay sahlan tahay. Ninka aan dadaalin wuxuu leeyahay answer kasta inuu yahay wax adag. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiika, adeer Cabdi Yuusuf. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu geliyo, qur-aanka inta dhimanna Allah kuu dhammaystiro, fahankiisa iyo camalkiisana Ilaah ku siiya subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala go'aanka aad qaadatay guushiisa inaad adduunka iyo aakhirada labadaba ku heli doonto insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Rajeynayaa macallimiinta iyo ardada iskuul ama masaajidka all. Waxaa weeyaan rag dhalinyaro ahoo yaryaroo aad u wanaagsan baa jooga oo qur-aanka saddex afar jeer dhameeyey oo aad ii kaalmeeyey, iyo macallimiinta iyo imaam. Nin aanan u dhiibin oo aanan kitaabka hordhigin ma laha, kulligoodna way caawiyaan. Asalaamu calaykum. Marka ayagoo dhan waa mahadsan yihiin, intaas baan kaga baxayaa.
Jazaak Allah khayran, barak Allah fiik. Waxaan ku dari lahaa dardaaran yar anigana insha Allahu tacaala. Dardaaranka waxaa weeye qof kasta oo muslima maanta fiirsada ama dhegaysta ee videogan adeer Cabdi Yuusuf oo ardayga ugu da'weyn ah, runtii inuu wax ka faa'iidaysto oo wax ka qaato oy kugu bixiso haddii aad horay go'aan aysan ku ahayn inaad kitaabka Ilaahay daraasayso, inay wax kaa beddesho ood aragto da'da uu yahay, meesha uu ka bilaabay qur-aanka iyo haddeer meesha uu marayo, iyo weliba goolka weli uu sii lahay uu doonaya inuu kitaabka Ilaahay dhammeeyo, xifdina uu ku xujsiiyo, macnihiisa u barto insha Allahu tacaala. Waa arrin runtii lagu daydo ama ku dayasho mudan wey. Tusaale labaad baa idiin sheegi lahaa. Aniga macallinkii qur-aanka isoo baray adeerkay uu ahaa, Macalin Yuusuf Aw Aadan, Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaan xusuustaa qur-aanka markuu noo dhigayey, da' buu ahaa sida adeer oo kale, ka badan 10 carruura ayuu lahaa. Carruurtiisaana arday wada ahayn, qaarna iga waaweynaa, qaar ila ekaa, qaar iga yaryaraaba. Sida taariikhda aan ku helay ama sheekada igu soo gaadhay, qur-aanka wuxuu bilaabay isaga oo da'daasoo weyn buu qur-aanka bilaabay. Go'aankaasu iyo casiimadaasu Ilaahay siiyey wuu ka dhabeeyey. Macallin dugsi siduu u ahaa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dul fadhiyey baa lagu ofsado ku dhintay. Dadkaasoo kalena waa dalka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama, ahlu qur'aanka maalinka qiyaama markay tagaan la odhan doono: iqra' waratil wartaqi fa ina manzilataka cinda aakhira aayatin taqra'uhaa. Waxaa la odhanayaa qofka ahlu qur'aanka maalinka qiyaamada marka la keeno, qur-aanka akhri, tartiib noo akhri adduunka si aad ugu akhrin jirtay. Daartanna waxaa la odhanayaa jaranjaradan kor ama fuul ayaa la odhanayaa, meesha ugu dambaysa qur'aan aad ku dhammayso meeshaasaa booskaasaa jannada ayaad ka gelaysaa. Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka ahluqur'aanka waa dadka Ilaahay gaarka waa ummadda kale uu ka xigsaday wey Ilahi subxana wa tacaala. Waa qofka qur-aankii bartay, ku camal falay, gaadhsiinaya ummadda weeyaan. Marka insha Allahu saddexdaa qodob qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba, inuu ku dadaalo, taasaa loo bahanya. Jazakum Allah khayran, barak Allah fiikum. Kelimadii intaas aniga kusoo gabagabeeyey. Waxaan ku wareejinayaa adeer Cabdi Yuusuf oo insha Allahu tacaala aayaad fii kitaabillahi inoogu soo khatima.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.